نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد. وكان صلى الله عليه وسلم وكان رفع إصبعه، وكان إذا رفع إصبعه يحركها waa dhaqdhaqaaqan jiray، يدعو بها waa ku ducayn jiray، ويقول wuxuuna dhihi jiray: لهي أشد على الشيطان من الحديد. Iyadaa shaydaanka uga daran oo kaga adag bir lala dhaco, bir maaratayay waran iyo seef iyo wax lala dhaco shaydaanka uga darantay. Shaydaanka isaga cibaadada dhibta, cibaadada iyo dikriga alle iyo maaratay itibaacu sharci iyo dhiba. Marka taasaa uga daran buu dhihi jiray. Fartaa dhaqdhaqaajinteeda yaa shaydaanka wax walbaba uga daran. Wa kaana asxaabu nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxay ahaayeen asxaabtii rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam radia allahu tacaala canhum, yaakudu bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale waa ku qaban jiray, yacni alishaarata bilisbaci fi ducaa. Kolka maaratay salaada dhexda lagu ducaynayo, kii ama ka tagay arkaan waa ku qabsan jireen. Maxay dhihi jireen? Maxaad ishaaradii maxaad uga tagtay? Maaratay ayay dhihi jireen. Wa kaana sala allahu alayh wasalam yafcalu dalika fi tashahudayni jamiican, labada atixiyaadba sidaas taxriigaas waa samayn jiray iyo ducada ku ducaynaya iyo ishaarada. Wara'aa rajulan, nin buu arkay, yadcuu biisbacayhi, oo labada farood ku ducaynaya. Faqaal, markaasu wuxuu ku yidhi: axid axid buu ku yidhi, yani mid keliya ka dhig, ilan tawxiidka allena waa lagu ishaaraya waana lagu ducaynayaa. Wa ashaara bisabaabati, farta ayuu ku ishaaray, yani taa keliya ku ducee, labada marta ma aha. Wujuubu tashahudi alawal, atixiyaadka hore waajibnimadiisa, wa mashruuciyati adducaa'i fiihi, iyo in lagu duceeyo mashruucnimadeeda. Uma kaana sala allahu alay wasalam yaqra'u fi ragcaddii labaad, ragcaddii saddexaad kolka u kaco, yaqra'u fii kulli ragcatayni, labadii ragcadoodba wuxuu kolkuu dhameeyaba wuxuu aqri jiray ataxiya, ataxiyaadkuu aqri jiray. Wa kaana awal maa yatakalamu bihi cinda alqacdati, wuxuu ka horeeye ka hadlana waxa ugu horreyn jiray kolkuu fadhiisto ee maarata ragcadda labaad kolka u fadhiisto, ataxiyaadkeeda u fadhiisto, wuxuu ka hadla waxa ugu horreyn jiray attaxiyaatu lilah inuu yidhaah. Wa kaana idaa nasiyaha, hadduu iloobo, fi ragcatayni, labada ragcadood dhexdooda oo atixiyaadka hore u iloobo aluulayeyn, yasjudu lisahwi, maarata sujuudu sahwi buu la iman jiray. Wa kaana ya'muru bihaa, waana fari jiray sida iyada ah. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa qacadtum fii kulli rakcatayn, laba ragcadoodba markaad fadhiisataan, faquuluu, waxaad dhahdaan: attaxiyaatu lilahi ilaa aakhirih. Ayib. Walyatakhayar axadukum min adducaa, markuu atixiyaadka dhammeeyana ha ka doorto ducada, ha ka doorto acjabahu ilayh, si maarata ugu jeclaystay ha ku ducaysto maarata. Falyadcu, ha ku duceeyo, falyadcu allaha caza wajala bihi, wixii maarata duceeha uu jeclaystay ha ku ducaysto. Marka ducooyinka maarka maahuuraadka ee rasuulka sala alla alay slam ku ducayn jiray kuwaasaa wanaagsan. Wa fii lafdin, riwaaya kalena waxayd: quuluu fii kulli jalsatin, fadhi walba waxaa tidhahaan ataxiyaat, sidaas dhaha, yani ataxiyaadka aqriya. Wa amara bihi lmusii'a salaatahu, ninkiina wuu faray aydan kamaa taqadama aanifan. Wa kaana sala allahu alay wasalam yucallimuhum tashahuda, taxiyaadku bari jiray, kamaa yucallimuhum suurata min alqur'aan, Suurad qur'aana sida u xifdisiiye oo kale yuu u xifdisiin jiray ataxiyaadka, sida Ibnu Mascuud uu sheegay radia allahu tacaala canhu. Wasunnatu, sunnaduna waxay tahay ikhfaa'uhaa ataxiyaadka qarintiisa in hoos loo aqriya weeyaan. Siyaqu tashahud, siiqooyinka ataxiyaadka. Ataxiyaadka dhowr riwaayo oo kala gedisan baa ku timid oo dhowr saxaabi ay kala warwariyeen, oo midba yani taasuna ay macnaheedu tusinayso inuu midba kolkuu ku ataxiyaadsan jiray, kana tan uu ka maqlay, kana tan uu ka maqlay, kana tan uu ka maqlay. Marka midii kaloo midii walbaba lagu ataxiyaadsadabana sax weeyaan, waa ku filan tahay. Wax yaro farqi aad iyo aad basiida un baana u dhexeeya, oo lilaahidoo la horeysiiyey iyadoo la dambaysiiyey, iyo iyadoo almubaarakaat lagu daro ama azaakiyaatu lagu daro iyo iyadoon lagu darin, wax kelimo la gooyey ama la ziyaadiyey ama kelimo kelimo laga horreysiiyey, inahaas farqiga aad iyo aad basiidka unba udhexeeyey mooyaane, kulligood marka macnahooda isku mid buu wada ahaa. Wacallamahum sala allahu calayhi waalihi wasalam anwaaca min siiqi tashahud, wuxuu baray anwaac kala gedisan oo siiqooyinka ataxiyaadka ka mid ah. Awalan tashahud ibni Mascuud, ataxiyaadka Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, siduu maarata yani ka wariyey ataxiyaadkan kada iyo maarata iyo khudbada la yidhaha khudbat alxaaja, maarata labadaasoo iyagoo gacmaha haysa Ibni Mascuud iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo labadiisa gacmood oo gacanta Ibni Mascuud uu ku hayo, oo Ibni Mascuud gacantiisu labada gacmood ee rasuulka sal ly slam ku kala dhex jirto yuu faray. Marka waxaa weeyaan kan ataxiyaadkan kadu waa ataxiyaadka siiqadiisa ugu maaratay ugu saxiixsan tahay weeyaan. Adciyat listiftaax iyaga waxaan soo marray riwaayadii Abu Hurayra inay ugu saxiixsanayd, allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib. Ayb. Qaala Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka waxaa i baray atashahud, ataxiyaadku i baray, kafii bayna kafayhi, isagoo gacmahaygu gacantaydu labadiisa gacmood ay ku kala dhex jiraan, labada gacmood oo igu hayo, kamaa yucallimuni suurata min alqur'aan, siduu ii bari jiray suurad qur'aana. Ibnu Mascuudna radia allahu tacaala canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim inta ugu qur'aan aqoon badan ayuu ka mid ahaayo. Wuxuu dhehi jiray: aayad qur'aanka alle ka mid ah oo aanan garanaynin meeshay ku soo degtay iyo goortay soo degtay, ma buur bay ku soo degtay, ma bannaan bay ku soo degtay, ma beled bay ku soo degtay, ma safar bay ku soo degtay, aanan garanaynin ma jirto. Haddii aan ogahay qof kitaabka alle iga aqoon roon oo safar lagu gaari karo, intaan gaadiid u qaataan u safri lahaa. Markaas la yidhi: Calina mayaadan arag? Markaas yidhi: waan arkay Cali, yani Calina igama aqoonin weeyaan yani, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Dhaqankiisa iyo maaragtay suluugiisana waxaa lagu shabihi jiray rasuulka sal alay slam, leanna intay dadka rasuulka aada u laazimi jiray buu ka mid ahaayo, khaadimiinta rasuulka sal alay slam buu ka mid ahaa. Isaga iyo hooyadiba waxay ahaayeen dad fuqara ah, masaakiin aho, qurabo ahoo qabiiladan Hudayl la yidhaah ee Carafo gadaasheeda degta, ila alaana meeshii bay degan yihiin iyo ay ka dhasheen. Ayib. Wa kaana awal maa yatakalamu bihi cinda alqacda ataxiyaatu lilah. Wa kaana idaa nasiya, hadduu iloobo, fi rakcatayn aluulayeyni yasjudu lisahwi. Wa kaana yaamuru biha fayaquul idaa mayaan dib baan u noqday. Wa kaana yucallimuhum tashahuda kama yucallimuhum suurata min alqur'aan, wacallamahum siyaqu tashahud. Waaxid, tashahud ibni Mascuud qaal: callamanii rasuulu llahi sala allahu alay slam atashahud wa kafii bayna kafayhi kama yucallimuni suurata min alqur'aan. Waxaana ataxiyaad ku baray ataxiyaatu lilah, lilah idantada. Marka ataxiyaadka Ibnu Cabaas ee maarata isagu ibnu Cali Shaafici isaga u qaatay waa dambaysiiyay, ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaatu lilah bay dambaysiisaa, kaasi lilaahidii buu soo horreysiiyey. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Sidaas maarata ayay baray. Fainahu xaalkuna wuxuu yahay idaa qaala daalika, markuu sidaa yidhaaha qofku, asaaba, maarata salaantaasi way gaadhaysaa kula cabdin saalixin fi samaa'i waalard, addoon kasta oo saalix ahoo alle uu leeyahay oo cirka jooga ama dhulka jooga ama bani aadama ama malaa'igaba waa gaadhaysaa. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin kolkii la yidhaaho, salaamta marka mu'miniintao dhan la salaamaya weeyaan. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh wa huwa bayna dhahraanayna. Maada wuxuu dhihi jiray Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhuma, assalaamu calayka daasuu sheegaya, Kolka intuu noolaa rasuulka sal saasaan dhihi jiray buu dhihi jiray. Kolkuu rasuulka sal alay slam tegey yaan waxaan ku bedelay assalaamu cala annabiy, assalaamu cala nabiy waraxmatullahi wabarakaatuh, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Marka isaga wuxuu u haystay maaratay saxaabada qaarkeedba inay maaratay khitaabkaas inay mashruuc ahayd intuu rasuulka sal ly slam u noolaa. Kol hadduu rasuulka sal sl intuu tegayse waa in qaybe lala yimaado assalaamu cala nabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wa huwa bayna adharaanayna, isagoo dhexdayada jooga baan sidaa dhihi jiray. Falamaa qubida sala allahu alayh wasalam, markii rasuulka sala alla alay slam qaaday, qolna ayaa waxaan nidhi assalaamu cala annabiy, oo khitaabkii waxay u bedeleen marka qaybe u bedeleen. Ayb. Ithnain, tashahud Ibni Cabaas, atixiyaadka Ibni Cabaas uu wariyey. Qaala wuxuuna yidhi Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhuma: kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yucallimuna tashahuda kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan. Sida suurad qur'aan inoo xifdisiiyo kale iyo atixiyaadkana inoo xifdisiin jiray. Marka Ibnu Mascuudna sidoo kale yidhi. Marka kana qaar buu baray, kana qaar buu baray. Marka waxaa weeyaan iyaguna waa sii kala barbaranayaan. Marka tanwiicaas uga qasaya rasuulka sal ly slam takfiifan liummatihi. Kaana rasuulu llahi sal ly slam yucallimuna tashahuda kama yucallimuna suurata min alqur'aan, fayaquul wuxuu dhihi jiray: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasul, muxamadan rasuulu llah. Wa fii riwaayatin cabduhu warasuul, ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Yani ثلاثة tashahud Ibni Cumar, ataxiyaadka Ibni Cumar can rasuuli llahi sala alla alay slam ka wariyey, annahu qaala inuu yidhi fi tashahudi, ataxiyaadkii wuxuu ku yidhi: altaxiyaatu lilahi wasalawaatu waalayibaat. Wowdaasoo dambuu ka daray, tii hore Ibni Mascuud ma lahayn. Xagga Ibni Mascuud iyo Ibni Cumar waxay iska waafaqsan yihiin lilaahida inuu soo horeeyo, altaxiyaatu lilah, laakiin kan Ibni Cumar wuxuu la sii dheer yahay wasalawaatu waalayibaatu, laba waawood inuu yahay. Ya labada waawood ma leeyahay. Ayib. Asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Qaala Ibnu Cumar: zidtu fiihaa, waxaan ku ziyaadiyey wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Qaala Ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma: wazidtu fiiha, anna waxaan ku daray waxdahu laa shariika lah, waxdahu laa shariika lah baan ku daray, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Arbaca, tashahudu Abi Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari ataxiyaadkiisii oo dadka beri jiray weliba goortii dambe ee magaaladan Kuufa isagoo amiir ka ah uu dadka beri jiray oo maaratayay mimbarka ku beri jiray, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Abuu Muusana magaciisa waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Qays radia allahu tacala canhu. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi radia allahu tacala canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa kaana cinda alqacdati, fadhiga dambe markuu joogo, falyakun, yani qofku markuu joogo fadhiga u dambeeya, falyakun min awali qowli axadikum, wuxuu ka hadlo midkiinka ugu horreeya ha ahaado altaxiyaatu alayibaatu asalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Sabcu kalimaatin, toddoba eray weeyaan, toddoba weerood weeyaan. Huna taxiyatu salaati, taxiyaadka salaada ah. Khamsa, tashahudu Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu tacala canhu, ataxiyaadkii amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu tacala canhu ee maaratay kolkuu amiiru lmu'miniin ahaa uu dadka beri jiray ee uu maaratay mimbarka ku beri jiray. Kaana radia allahu tacaala canhu yucallimu nnaasa, dadku beri jiray waa Cumar radia allahu tacaala canhu, atashahuda, ataxiyaadku beri jiray, lianna khulafada maaratay muslimiinta ma aha inay maaratay maamulka keliya un muslimiinta u hayaan, diintana waa hayan jireenoo waxay beri jireen maaragtay salaada waa beri jireen oo masjidka jamaaciyan bay ku beri jireen, oo sida maaratay khudba maaratay ugu khudbeeyaan maaratay kolka waxyaalo dhacaan iyo maaratay salaada ay beri jireen, atixiyaadkay beri jireen, maaratay sida maaratay gacmaha loo qabsanayo kolka la taagan yahay yay beri jireen maaratay. Ayib. Kii maaratay laga taa arrintaa lagaga ragga kaga rooni uu jiraan uga aqoon roonina, sida Mucaawiye oo kale, ragga uga aqoon roon buu iyo weydiin jiray oo ka islaamnimo horreeyey, sidii maaragtay Almugiirat bnu Shucba iyo u weydiin jiray. Waxaad rasuul ka maqashay sala alla sl noocaa ku saabsan ii sheeg buu dhihi jiray.
Ama qoraal buu ku weydiin jiray loogu soo diri jiray, ama maaragtay shafahiyan buu weydiin jiray. Caaisha weydiiyey oo Almugiirata bnu Shucba buu weydiiyey oo keyrkii buu weydiiyey oo tashahud Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Kaana radia Allahu canhu yucallimu annaasa tashahud, ataxiyaadku bari jiray dadka, wa huwa cala almimbari, isagoo mimbarka fuushan ayuu bari jiray. Yaquulu, wuxuuna dhihi jiray: quuluu altaxiyaatu lilahi wazaakiyaatu lilah alطayibaat lilah, assalaamu calayka, assalaamu calayka, ila akhir mithla tashahud Ibni Mascuud, sida ataxiyaadka Ibni Mascuud oo kale yuu sidaa maarta ku wadi jiray. Sita, tashahudu Caaisha radia Allahu tacaala canha, um lmuminiin Caaisha radia Allahu tacaala canha taxiyaadkii ay warisay. Qaala Alqaasim ibnu Muxamed, Alqaasim ibnu Maxamed ibni Abi Bakr, oo eedda u tahay oo maarata agoon iyadu soo karisay ahaa, radia Allahu tacaala canhu, oo a'imadii toddobada ahayd ee culamada Madiinaad ee taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa, radia Allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu yidhi: kaanat Caaishata radia Allahu tacaala canha tucallimuna tashahuda, taxiyaadkiina bari jirtay, wa tushiiru biyadiha, farteeda ayay ku ishaari jirtay. Taqul, waxay dhahaysay: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah, assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakatu. Sidii Ibni Mascuud oo kaleba assalaamu cala alnabiy ayana dhihi jirtay, ilaa aakhiri tashahudi Ibni Mascuud, sida taxiyaadka Ibni Mascuud oo kale ku dhammeeyahay. Asalaatu cala nabiyi sala Allahu alayhi waali wasalam, salliga rasuulka sal ly slam lagu saliyo iyo mowduucahaa, meesha lagagu saliyo. Mowduuca ugu dheer weeyaan kitaabkada maarata salaada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam sida loogu saliyo iyo kayfiyaadka loogu saliyo iyo kala gedisan iyo mowduuc aada iyo aada u dheer weeyaan oo aada ugu dheeraaday sheekhu raximah Llahu tacaala. Kaana sala Allahu alay wasalam yusalli calaa nafsi, naftiisa ku saliyi jiray fi tashahudi alawali wagayrihi, ataxiyaadka hore iyo keyrkiiba waa ku saliyi jiray. Wacallamahum, wuxuuna baray anwaaca min siiqi salaati calayhi. Wasana dalika liummatihi, arrintana waa u sharceeyey ummaddiisa inay ku saliyaan rasuulka sala Allahu alay wasalam ataxiyaadka iyo khaariju salaa iyo maaratay kolkii magaciisa la sheegay iyo maaratay inay ku saliyaan maaratay buu u jiray uga dhigay, ayaan sharci uga dhigay. Xaysu amaran, kolkuu faray bisalaati calayhi, salaadii lagu saliyo bacda asalaami calayhi, kolkii la salaamo. Iyagaa weydiiye, waxay yidhaaheen: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliiman baa la yidhaaho. Salaad iyo salaam baa la faray ummadda. Markaas nin baa wuxuu weydiiyey Bashiir ibnu Sacdi la dhihi jiray radia Allahu tacala canhu: yaa Rasuula Allah, inaan kugu salli, inaan ku salaamnaa nala faray, salaamta iyada waa nala baray, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu weeyaan, laakiin sidaan kuugu sallaynaa kolkaan kugu sallinayno, sidaan kuugu sallinaa? Markaasuu baray asalaatu alibraahimiya ayuu maaratay baray oo maaratay wacallamahum anwaacan min siyaaqi salaati calayhi sala Allahu alayhi wasalam. Waaxid waxaa weeyaan: allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa ahli beytihi wacalaa aswaajihi waduriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadi waahli beytihi wacalaa aali beytihi wacalaa aswaajihi waduriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wahada kaana yadcuu bihi huwa nafsuhu, taasu isagoo naftiisa ku ducaysan jiray. Halaatha, اثنين weeyaan: allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Halaatha, allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, calaa an laa tantado, inaka xamiidu majiid. Wabaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Asalaatu alibraahimiya baa la yidhaahaya. Marka iyadu nafteeda dhexdeeda siiqooyin fara badbadan bay sii leedahay, waana siiqada ugu fiican ee maaratayay qofkii maaratayay rasuul ku saliyo doona saligiisa badiyo, siiqadan maarata salaatu ibraahimiya la yidhaaha waa inuu ku saliyo. Arbaca, allahuma salli calaa Muxamedin الnabiyi alumiy wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin الnabiyi alumiy wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Khamsa, allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulik kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin cabdika warasuulik wacalaa aali Muxamedin Kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Saasna 6, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aswaajihi waduriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aswaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa Ibraahiima calaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. 7, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Fawaa'idu muhima fi salaati calaa nabiyi alumma, faa'iidooyin oo muhim ah oo marka sida salliga rasuulka sala alla alay slam ku saabsan. Alfaa'idatu aluulaa, min almalxuud, waxaa maarata la milicsanayaa, la dareemayaa, ana akhara haadihi alanwaac, anwaacdan tada badankeedu, min siyaaqi salaati caleyhi sala allah alay slam, siiqooyinka lagu saliya ah, laysa fiiha Ibraahimu nafsuhu, Ibraahim kuma jiro, aali Ibraahim baa ku jira mooyaane Ibraahim kuma jiro badankooda, qaar ku jiraana waa jiraa. Ayib, wuxuu aada ugu dheeraan doonaa calaa sayidina, ma la dhihi kara lama dhihi karo, waan gaari doonaa insha Allah, taas aada ugu dheeraan doonaa oo aada maarata taxqiiq aan meel kale inaan laga helaynin ay suurooda uu u sheegi doonaa. Mustaqilan, Ibraahim oo kelihii kuma jiro badankeeda, can aalihi, aalkiisa ka maran. Wa inamaa fiihaa, waxaa ku jira, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima maa badankooda ku jira. Wasababu fii dalika, sababtaas ugucana waxaa weeyaan, ana aala rajuli, ninka aalkiisu, fi lugati alcarabiya yatanaawalu rajulan, reer hebel haddii la yidhaho hebelkiina waa ku jira. Ayib, kamaa yatanaawalu gayrahu miman ya-uuluhu, aalka marka la yidhaaho maa ya-uulu ilayhi, inta maaratayay qofkaas maarata xaggiisa usoo dunsan weeyaan ee maarata ka hoos jirta. Kamaa fii qowlihi tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Marka Cimraan iyo Ibraahimna waa ku jiraan aalkaas. Ayib, wa qowlihi sala allahu alay wasalam ilaa qowlihi tacaala, yani ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar, ilaa aala Luut, reer Luut mooyaane, yani Luutna inta la nabadgeliyo ku jira maaha carruurtiisi iyo maarata qaraabadiisi iyo in la nabadgeliyey, islaantiisi iyadu waaba lama nabadgelino, waa ka ilaa cajuuzan fi lghaabiriina la yidhahay. Marka Luut waa ku jiraa. Wa minhu qowluhu sala allahu alayhi wasalam, waxaa ka mid ah maarata aalka oo maarata qofkuna soo gelayo: allahuma salli calaa aali Abi Ofa. Nin Abi Ofa la dhihi jiray maaratay oo yaa zakadiisa kolkuu rasuulka sal alay sl waxaa ka mid ahayd kolkuu nin zakadiisa u keeno, xoolihiisa zakadooda u keeno, waa maarata waa ku salliyi jiray oo ducayn jiray sida Allaba uu faray: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, yani udcu lahum, u ducee. Marka zakada kolkii laga qaado dadka in loo duceeyo weeyaan. Marka Cabdullaahi bin Abi Ofa oo Abu Ofaankeeda wiilkiisa bu wuxuu leeyahay: aabbahay baa rasuulka sala alla alay slam zakadii maalkiisa u keenay, markaasuu yidhi: allahuma salli calaa aali Abi Ofa. Marka aalkaas lagu saliyayo Abu Ofana waa ugu horeeyaaba. Allow reer Abu Ofa marka ku salli weeyaan. Yani ahlbeytna waa sidaas oo kale oo ninka beytkaas calaa ahlbeytka kolka la yidhaaho ahlbeytka rasuulkuna sal ly slam waa soo gelaya, rasuulka iyo qaraabadiisaba marka ayay ku dhacaysaa. Qaala shaykhu lislaam: raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Qisadii Ibraahim, raxmadda Alle iyo barakadiisa baa idinku dhacda qoyskanow. Marka qoyska markaa maarata odaygii madaxa ahna waa ku jiraa. Ibraahim waa soo gelayaa ahlubeyt kale. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya laga Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibnu Taymiyat Alxaraani ayaa laga wadaa, raximah allahu tacaala waradiya canhu. Walihaada jaaa fii akhari alalfaad, sidaa daraaddeed inuu soo gelayo Ibraahim uu soo gelayo iyo alfaadda badankeeda waxaa ku jirtay kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, sida reer Ibraahim aad ugu sallayday oo kale yani weeyaan. Ayib, wakamaa baarakta calaa aali Ibraahim. Wa jaaa fii bacdiha, qaarkeedna waxaa ku yimid calaa Ibraahiima, calaa Ibraahiima nafsuhu, oo maaragtay aalka una ku jirin, liannahu huwa alaslu, isaga aalka asalka u ah fi salaati wazakaa, salaada maaratay lagu saliyayo iyo zakada kolkuu bixiyo maaratay qofku isaga maaratay qoyskiisa isaga asal u aho.
Wasaa'iri ahli beytihi, wasaa'iru ahli beyti, ahli beytihi baqayadooduna inamaa yaxsulu dalika tabacan, maaragtayay tabacan lahu ayay soo gelayaan. Kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii Alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran.